War Turkigu muxuu rabaa? Muxuu kaa doonaya? Bal intaa keliya bal dadka fahansii.
May, Turkigu wuxuu kaa rabaa waxa weeyaan, wuxuu ka raba uu ku haysta Xamar iyo Muqdisho iyo Fail State, meel walbuu ku haysta.
Turkigu wuxuu doonaya, sax walaal, aan ku saxo, Turkigu wuxuu doonaya in Xamar lagaaga taliyo.
That's exactly my point.
Eeg hadda, Xamar haddii lagaaga taliyana, eeg hadda inaad Xamar haddii lagaaga taliyana, Turkigu tuu awoodda saaraya wata waa in Muqdisho lagaaga taliyo 100-ka sano soo socda, sababtoo ah hadhowna waxaad ogaataa, Muraadow, hadhowna waxaad dhici doontaa, eeg, barigii hore Eslan baa baxday iyo
Taliskaana waxa ka Maya, ku dhameeyo, ku dhameeyo, waa runta, waan u imanaya.
Hadhowta xornimo dambe ma jirto, ogow, Islam baa xoreynaysa iyo
Soo wado. War maanta Turkigaasi iyo cadowga Somaliland iyo Qatar hadday noqoto, jiritaankeenna wax ugu jiraa ma jiraan. Meel walba waxa laynagaga afuufayaa ee la diidan yahay in layna ictiraafo. Maalinta layna ictiraafo, heedhe, Soomaaliya ma sii jirayso. Markaa waxay giddigood ku murmayaan shirkadahan Xamar ka dhex jira in dalkeenna loo ogolaado maaha, laanno hadhow toole lacag baa
Madaxtooyada, Muraadow, in madaxtooyada hadda, in madaxtooyada hubkii cuslaa in la keenay ma ogtahay?
In la keeno, war eeg, waxyaalo badan ayaa jira.
Maya, madaxtooyada in la keenay hubkii cuslaa ee cadowga lagu difaaci lahaa in la keenay ma ogtahay?
Waan ogahay reason
Sababta loo soo raray ma garanaysaa? Sababta loo soo raray ma garanaysaa?
Waan ogahay, brother, anigu waan ogahay, taana waan kaagala hadlayaa.
Wixii ay wadeen, waxaan ay wadaan bay diidayaan in lagu mudaharaado madaxtooyada lagu soo galo.
In lagu kaco In lagu kaco oo way baqayaan oo way og yihiin waxay samaynayaan berri ama saa dambe ama ta ku xigta in la expose garaynayo, way og yihiin.
In lagu kaco. Wallaahi, taana ku darso, inay dagaal ridaan bay doonayaan oo dagaalamaan.
May, dagaal ma ridayaan, dagaal ma ridayaan. Waxay rabaan inay dadkeenna qabsadaan, kii hadlana madaxa laga toogto. Dagaal ma ridayaan oo dagaal haddii la rido iyagu kuma faa'iidayaan, iyagaa la ridayaa markaas. Laakiin maxay rabaan? Dalkii oo degan in xoolo la soo geliyo, sidii Qatar berigii Xamar ku samayn jirtay, millions dollarska airportada lagu qaban jiray, tiibaa waddankeenna lagu soo wadaa. Haddii airportkeena
Warqad kalena ku darso, caabi ba halkaa i maqlaye. Bil ka hor baa u sheegay, waxaan ku wuri Ciro warqad buu hoosta ka diro, Maraykan buu warqad u diray. Way been bay iga moodayeen, maasha Allah, xitaalkay fadhiday. Warka ayaa kuu sheegaa kaga jawaabo ilaawey.
Anaa soo koobaya, waad hadli doontaa, brother, Waad hadli doontaa.
Warka ayaa kuu sheegaa
Aan soo gabgabi, aan soo dhameeyo, brother, adna waan kuu dhiibaya. Marka waxaan ka wadaa, I'm saying that to say this. Markaas sheekada ugu weyn ee dalkeenna lagu wadaa waxa weeyaan ictiraafka in laynaga baabi'iyo, in dalkeennana lagu celiyo goboleed. Dowladdan haysataana marnaba kama jawaabaan, kamana hadlaan waxay dalkeenna aba yaraatee wax ku saabsan oo difaaca. Maanta adoo Hargeysa dhex jooga oo dalkeenna jooga, haddaad hadal tiraahdo ama aad ku mucaarado, berri baa lagu soo xidhay, waana lagu jawaabaya, waxaa lagaaga jawaabaya meel kasta. Dalkeennii meel xun buu taagan yahay.
Bal Muraadow, taa waan isla garanay. Kollay intay wax og dadkuna wada fahansantahay, waa laga wada dheregsan yahay arrinkaa, laakiin dee dadku waa soo wada jeedaanoo waxaan u malaynayaa inaan lagu wada baraarugsanayn taa inaanay jirin baan u malaynaya. Bal markaa dadkao dhan aan soo wareejiyo, soo koob ereyadaada ugu dambeeya. Qaxrijaalow ku xiga, adiguna inoo soo koob. Doorkaa ku xiga, dabeetana odayga siinayaa Cabdilaahi Axmed, isaguna ugu dambeeya.
Aniga waan dhacay, maana siinay.
Siinayaa, sug, falaqayow.
ها، السلام عليكم.
Calaykum asalaam naada.
Tukanaya ma qaraaba kiil baa?
Yaa ahaa ee balukaadi maanta maxaan ku uri aad ku xigtida, bal sug, ninka la yidhaahdo Qaxri Jaale. Yaa rasuul, Qaxri Jaale ku soco, dabeetana si bal maxaa la falaaqeeya hadduu ina waalayaa.
Waa hore, laakiin wuu dhacay dee.
Waa ogahay.
Waa dhammaantiin waan salaamaya, haa, waan salaamaya dhammaantiin.
Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Fogaan arag, waan salaama. Waxa weeye dee markii niyo doodii meesha ku haynay labada oday way ka duween oo doodii de waxay doodii bay ahayd magaciisa madaarka. Waxaynu isku haynay dee wadanka madaarkii waxaas haynay, laakiin iyagu qoladana dee waxay noo saareen, iyagu film kale noo saareen. Si kasta ha noqoto, iyaga laftooda dee mala waa canaan un weeye, maaha dalkooda inay si kasta ha noqoto. Waxa weeye anigu waan dadka anigu laftooda waa yaabsanaya. Anigu horta waxaan arkay Imaaraadka laftiisa 4 sanood baan deganaa. Marka warkaa waan doonay, warkaan iyo waa dadku way yaabsan yihiin. Eeg, haddii Imaaraadku uu bixiyey si waddada Berbere u dhexaysa iyo Etoobiya ayay iyagu hawshooda u wadi lahaayeen. Marka haddii wixii, eeg, Imaaraad haddii ay iminka leenahay Turkiga ku shuqulle, waxan saa dadku qaar u dhigayaan iyo Gadar, dee heshiisku wuxuu ka dhici lahaa Gadar ama wuxuu ka dhici lahaa Turkiga. Hadda maxaa dib u soo celiyey Imaaraadka? Waxyaalo badan baa meesha jira.
Dowladdu inoo sheegay, waxay tiri midda labaad waxa weye mashruucan waa mashruuc soo booday oo yani ayaama eeg waxaynu haynay mashruucan. Dad baa waxay leeyihin mashruucan dowladdii hore ma jirin. Dowladdii hore mashruucii hore wuxuu ahaa mashruucii ayna siisay Kulmiye, wuxuu ku guulaystay mashruucii ayna siisay dowladda Kuwait ee madaarka Hargeysa iyo madaarka Berbera lagu weynaysiiyey. Mashruuc kaloo ay Imaaraadkuna siisay ma ay jirin oo madaarka Berbera Hargeysa ah.
Qaxri jalow, inaad shirkadan imika wax laga saxeexday, sida xogaa qaar sheegayaan, waxay leeyihiin, ma xasuusataa madaxtooyadii la dhisaya cusbeed, ma garanaysaa, ee geedhka lagu wareejiyey?
Haa.
Aye iyo madaarka oo laysla soo qaaday, laakiin wada hadalkiisii socdaan meel laysla dhigay baa ayaa laga wada hadlayay. Markaasaa xukuumaddii meesha ka baxday baa lagu
Haa, macquul. Okay, ayaama dhowto lafteeda waxaynu maqalnay Taiwan baa mashruucan oo weliba hadalku yani aynu maqalnay Taiwan baa wada mashruucan madaarka Hargeysa. Marka markiiba waxaynu nagu soo boodin mufaaja'adani, Khadaro degdeg u dhoofay oo magaranaysaa si degdeg oo khafiifa u dhoofay oo Dubay tegey iyo sharaa'ik waxaa isbaacsanaya. Imaaraadka war lagama hayo, Imaaraadka warka sheekadan war lagama hayo. Marka anigu waxaan siinin maskaxdayda markaan la kaashaday niyo iminka adduunka Turkigana wuxuu baray dad adduun caalamkii wuxuu baray khiyaamo. Nimankan Imaaraadka iyo nimankan Carabtuna berigood dadku way saaciidi jireen, dowladaha saaciidi jireen masaakiinta ah, laakiin maanta wax walba waxay ka dhigeen dhaqaale. Marka waxay sito waxaan ma Imaaraadka hoos u wada oo doonaya inuu ka faa'iido madaarkan oo 20 sannadood oo matalan uu sida Turkiga oo kale, Xamar oo kale uu isagu maamulo, shirkadana si inay ka shaqeyso doonaya. Eeg, waa la odhan karaa shirkaddan iminka waa shirkad Turkiga iyo Maraykanku ay wada leeyihiin. Marka tan dhismaha dhisaysaa mid kale noqon karta, laakiin iyadu way qaadan kartaa. Marka aniga xisaabo badan baa isku jira, waxyaalo badan baa isku xiran inaan inagu fahmaynin, laakiin koleba dee wuxuu mar hadday wixii dalkeena soo waxu soo kordhayaan yani ka war sugno, laakiin
Qaxrijaalo, markaad dhamaysato falaaqeeyo si daqiiqadiisa kusoo dhameeyo. Ninka wasiirka ka hooseeya magaciisii iminka madow waa iga fuula ee ku xigsi Imbaradorka.
Imbaradorka wey.
Dabeetana Axmed baa ku xiga, Cabdilaahi Axmed odayga. Waan yaro mashquulay, waxbaan soo qabsanaya.
Waa hagaag adeer. Marka waxa weeye anigu sidaasaan u qaatay, waxaan talo Imaaraadku mar haddii Dubay lagu saaxiyo doono Imaaraadku kama maqna. Waxaan talo markaa mashruucan Imaaraadkaa qaatay oo doonaya inuu 20 sannadood sida madaarka Dubay Turkigu uu qaato oo kale inuu isticmaalo, oo dabadeedna doonaya inuu sharaa'igan siiyo, waayo isagu uma gacan baxayo moogta. Halkaana waa la oran karaa, laakiin dabcan waqtigaaba de sheegi doona, waqtigaaba sheegi doona. Marka aynu ka dhul sugno, laakiin inagu yaynaan ka hor dhicin. Mar haddayna inagu waxba aynaan haysan oo nahay dad fuqara oo doonaya maanta in madara loo dhiso, oo doonaya in mashaariic loo dhiso, waynu sugaynaa maalinta naqdigu yimaado ee waxay ay yimaadaan ayaynu arkaynaa. Nimankan aad maalkan nin odayaan sheeka ka hadlayay oo dhaleeceynaya, magaraysa, anigu dee Xirsi, eeg, Xirsi wuxuu ku jiraa raggii berigii hore Imaaraadka waxaan mashaariicdan Kulmiyuu ahaa, waynu garanaynaa nimankan Kulmiyu u badnaayeen. Marka mashruucan laftiisu Kulmiye kama maqna, oo dee Xirsi wuxuu ku jiray raggii berigii hore dekada keenay ee waddada Ceergaabo sameeyey ee weliba ugu firfircoonaa. Halkaana dee xisaabta hilaawinina dee waa idin salaamay. Markaa ku soco falaqeeyow.
Waan islaamay dhammaan hoosta naga dhegeysanaysa iyo intaad joogtaba. Khayr baan ehel iyo qaraabadaba u rajeynayaa. Habeen wanaagsan oo Jimca soo galay. Saliga Nebiga hala badiyo, waad aragtay, wixii dhintana ha loo duceeyo. Halkaa marka intaan kaga gudbo, anigu waxaan ku darsan karayaa horta barnaamijkani waa barnaamij soo socday, siday idaacadaha hore u qorayeen iyo maad aragtay jaraa'idadu ay ka sheekeynayeen. Laakiin shirkadani maaha tii dhisasay, maaha, waa tii maalgelinaysa iyadu. Ninka wakiilka u seexayna waa nin cadaana oo Amerikaana oo askari retraiteeya oo Kenya, safaaradda Kenya ataashay ku ahaan jiray 19 sano ka hor, shaqaala Maraykana oo ciidan muu soo ahaa ninkani shirkadda wakiilka ka ah. Marka shirkadani faraceega labaad waa shirkadda Muqdisho joogta ee Turkida ah, amniga garoomadana way qaabilsan tahay. Horta taa in la ogaado weeyaan. Laakiin maxay imiga ku dheer tahay? Mashruucii Dubay innagaa gacantana laga soo geliyo, Somaliland baa lagu wareejiyey xukuumaddii waqtigaa joogtay. Sidii doona baa u dhacday, wixii ka dhacay weyniga ogaa, taa lagu noqon maayo. Tani iyada waxa loo seexay waqti cayiman inay garoonka maamusho, wixiina iyadu ku maalgashato, iyadu dhismaha shirkadda doonta ha keento. Iyada waxaa laga rabaa 70-ka milyan garoonka la geliyin baa laga rabaa, ay faa'iidadeeda inay kala soo baxdo. Marka waa nin ganacsada ama wax dowladi bixisay maaha, dowladda Imaaraadna may bixin, nin ganacsada ah bixiyey. Ninkan ganacsada shirkadda maamulan waa nin Maraykana weeyaan. Meeshuu doonaa ka keeno, suga investment amba Turkiga ka keeno amba Imaaraadka ka keeno, laakiin isagaa gacanta ku haynaya mashruuc, isagaa maalgashanaya, garoonkiina isagaa maamulaya. Waa intaa horta weyn intaa la isla fahmo weeyaan. Ee awal garoonka waxa
Faleeqayo, ninka ganacsiga xibiyey ma nin Maraykana mise waa nin Imaaraadka?
Waa nin Maraykan isagu, ninkan asalkiisu.
Ninka dhaqaalaha lihi.
Ha, waa nin Amerikaana weeyaan. Magaca ayaa laakiin ku diiwaan gashan shirkadda Imaaraadka ku diiwaan gashan, International Maharat Investmentku Imaaraadku iyuu ku diiwaan gashan yahay, laakiin waa American isagoo asalkiisu ninka shirkadda DG-ga ka ah. Laakiin farac labaad oo maaragtay faracan Turkigana way ninkani qandaraaska qaybta security-gu Muqdisho ka qaato ku leeyahay. Marka isagaa wixii gacanta ku haynaya, isagana dalka maal gashanaya. Maaha wax sidii intana lagu caawiyo dowladdeena loo soo dhiibayo oo hadhow toolada inuu musuq iman karo way dhici kartaa. Dowladda shirkadda dhisasaa tay doontay noqon kartaa. Qandaraas kolley daa furanta ninkaasi qoladuu yeedhaa u dhisi doona, laakiin in dhowr sano lagu wareejinaya garoonka bay u eg tahay, sidii madaarka, sidii dekadaba loo wareejiyay. Dekada berigii la wareejinayay dhibta jirta waxay ahayd waxaa la isku haystay 30 sano markii loo seexay dikad kale in Somaliland laga dhisi karayn bay Dubay iyay ku dagaalamayso. Waa heshiisku waxa berigii madaragtay xildhibaanada la isku qabsanay waxaabay hayde heshiisku inuu dalka yimaado lama diidanayn. Waxa la diidanaa 30 sannadood inaan dikad kale Somaliland laga garab dhisi karin, dikada ay Dubay maalgashatay bay ahayd. Kanna inta uu soconayo lama hubo, dowladdu inay soo bandhigtaa looga fadhiyaa, bacdamaa uu qandaraaska weli bilow yahay. Dowladdii horena iyada iyagoo ay wada hadleen buu oo markii hore waxaa ku jira inuu madaxtooyadana dhiso, garoonkana dhiso. Waqtigii baa dowladdii hore ka dhamaado, waqti doorasho la galay. Dowladana markaa sida degdegaadu imiga waa barnaamij lasoo diyaariyey bay ahayd oo lasoo dhiraandhirin, lasoo dhameeyey. Heshiiskii lagu tegay meeshan ay soo seexaantiina way dhacday. Marka horta waxa wanaagsan garoonkeenu 70 milyan ma u qalmaa? Maya, wuu ka badan yahay. Garoon rajanka hadduu doono inuu la jaan qaado noqdo, 70 milyan in ka badan uu ka awood weynaanaya. 70 milyan hal terminaal ma dhisaan marka garoon ahaan loo eego. Garoomada casriyada kharash badan bay u baahan yihiin. Imiga Kenya oo kale oo weli socda oo weli qaybay dhammaan 3 milyan bay lacagta weli maraysaa lagu dhisay dhowrkii sano u dambeysay. Marka garoomadu aad bay lacagtooda qaali u tahay iyo qalabka lagu dhiso ee terminaalada. Terminaal wuu dhisi karayaa baan jeclahay, laakiin highwayga kolley wax ku dari maayaan u malayn, laakiin terminaalka inuu casriyeeyo laga yaabaa oo sidan imiga wax ay yihiin oo kale uu ka bedelo, maaragtay qayb casriya ku daro. Waxaa loo baahan yahay garoonka markuu garoon region iyo caalami yahay, hodheeladii five starkiina inay madaarku maal gashado, madaarku dhex yaalla oo maaragtay si ay diyaaradaha caalamku ay ugu kala gooshaan, sida maaragtay kan Addis Ababa oo kale iskaal baa lagu sameeyaa. Diyaaradda Xamar ka timaaday, diyaaradda Hargeysa ka timaaday, ta Jabuuti ka timaaday, Yurub u socota, inta Addis Ababa degto iyada ku bedelataa dadka. 2 saac baa la joogaa hodheelada ku dhex yaalla madaarka iyo dadku ay fadhiyaan. Waniga dee niga warran Yurub baad ka timaadiine. Markaasaa lagu wareegaa tii kale loo socday, amba dibadda ha loo socdo amba loko waddanka lagu noqdo. Marka wad garoon annagana hawadeenna waxaa isticmaala diyaaradaha u badan caalamka waa halkay isticmaalaan. Marka hawadeeniyo maqan horta garoon dhismihiisu de waxuu noo qabanayaan ma garanayo. Hawadii si loo soo celin lahaa dowladdu inay dadaal ay ka bilowdo, ay maxkamad ay furato si ay kawa loogu dib loogu celiyo oo ama loo wada maamulo, dhexii kasoo baxana loo qaybiyo, iyadana haddii kale qaybteedii la siiyo. Marka hawadii weli maqan, garoon aan dhisnaa wax faa'iidaa nooma leh. Imigaba hawadii lacagteedii Soomaaliya iska qaadata, 5 milyan baa malaha kasoo galaan malayn bishii, waxba Soomaaliya leen kama soo gaadho oo waxa qaadata un Soomaaliya qaadata. Marka hawadiiyo naga maqan inaan madaar ku meereysano dhismihiisu wax faa'iido soo kordhina ma jirto. Madaarka Dubay dhiste ku yaala Berbera waa caalami weyniga arkay, kan Hargeysa uu ka caalamisan yahay. Laakiin de maxaa haddii mar hawadii baad maamulaya, madaar caalami muxuu ku sheegaya? Ma digaaga lagu xareynaya mise dameeraha lagu soo xareyn doonaa? Madaarku waa inay hawadiisa dowladda joogta ay maamusho. Falowgeygina dowladdan uma socoto mana hayso. Marka waa in dowladda lagu dhiirigeliyaa oo de meelahay mari lahayd loo taabtaa oo maad aragtay la yidhahdo hawadeennii noo soo celiya, waa la soo celin karayaa. Hawadeenni inagoo gacanta ku dhignay kii 2024-kii dagaal badan ka dhacay, qalab usoo iibsanay Taiwan oo kale way naga caawin kartaa hawadeena saan dib ugu soo ceshan lahayn, laakiin dowladdeena uma socota. Taasi baan filayaa, waana ka baxay, waana salaamay.
Imbarador.
Imbarador, ma joogtaa?
Waan salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa.
Waa ku soco.
Waxaan filaya dee topiga ka hadlaysan waxa weeyaan kii shirkadii iyo madaarkii la dhisayay Somaliland. Niyo horta de wixii horumara dalka usoo kordhaya la diidi maayo, waynu soo dhaweynaynaa. Dadkuna way u baahan yihiin horumar Somaliland haddii wax loo qabanayo. Dee dekeda Berberaba horumarkii dad badan baa markii hore diidanaa, kasoo horjeeday oo lahaa waxa weeyaan inaga daayo oo aan ogolayn. Maantana de waynu ku badhaadhnayo, waxay noqotay meel aynu ku baxsanno oo dal ka mid a dalalka bariga dhexe ugu xooga weyn baa dee dhaqaale meeshii geliya oo ilaashanaya. Taasina waxay keentay inuu masaalixdiisa ilaashado, Somaliland isbarbar taago.
Xaaladaha adag marka lagu jiro. Haddii maanta laftarkeeda laleeyahay airportka Somaliland 30 milyan oo dollar baa sanadkii kasoo baxe ee waxa weeyaanay ha la maalgeliyo, inagu lacagtii ma hayne, ha maalgashadaan shirkado shisheeye oo tusaalahaan kale lacagtii 50% ha qaataan oo 15 milyan sanadkiiba ha qaataan intay ka dhammaanaysa lacagta deynta ee faa'iidada la saartay. Taas laftarkeedu waa caqli, waynu soo dhaweynaynaa. Haddaynu usoo laabanno, shirkaddu ma shirkad legalaba mise shirkad illegala oo khayru qaanuuni aan jirin? Niyow, shirkadaha waxyaaba calaamada lagu gartay walaan mudira gal qofkaasoo. Shirkadaha waxyaaba lagu gartay baa jirta shirkaddu inay dee shirkad qaanuunkeedu saxan uu yahay. Waxaa ka mid a dee inay fayl ganacsiyeed oo lagu kalsoon yahay ay leedahay. Waxaa ka mid a lambar cashuurta ay ku bixiso ama qaanuun ahaan oo la yaqaano macruufa inay leedahay. Waxaa ka mid a inay leedahay heshiiskii u dhexeeyey dadka, maxaan idhaahdaaye, shirkadda heshiiska ku wada samaystay. Waxa weeyaanay fadlan muudgala markaad timaadaan. Shirkaddu dadkii wada lahaa waxyaabihii kala xadidayay iyo heshiiskii iyo contractigii inuu jiro. Waxaa ka mid a shirkaddu inay oofiso oo aanay ka bixin qawaaniinta maxalliga ee meesha ka jira, sida tusaalahaan oo kale inay cashuurta bixiso, transparency inay ogoshahay, waxyaabahaas oo dhan inay ogoshahay baa ka mid a, in la xisaabiyo.
Just come off it. It's so annoying.
Asli muudka.
Qofkan iska tuura deeniyow, maxaad ka dhegeysanaysaa?
Marka waxyaabahaas oo dhan baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid a shirkaddu inay shirkad jirto waxyaabaha lagu garanayo waxaa ka mid ah dee magaca. Tusaale ahaan oo kale iminka qawaaniinta annaga berigii aan dhiganaynay, dhaqaalahan dhiganaynay, waxyaabaha waxaa ka mid a tusaale ahaan oo kale ubad xeebada iska basicska lagu barto. Waxaa ka mid a shirkadda marka la aasaasayo oo kale, streetka laga dhisayo oo kale, shirkadda laga aasaasayo oo kale, waa inaan shirkad magaceeda wadato kale aanu ka jirin oo dee magac u gaara ay leedahay oo caano la yaqaano iyada u gaaro ka soocaya shirkadaha kale ee shaarica iyo streetkaas ka dhisan, si ay dhow tulo dadku aanay ugu maxaan idhaahdaa ugu wareerin oo kale marka shirkadda la raadinayo. Marka dee igu lahaa muud yara galahaye.
Anigu ma arka cidbe, muud baa lagu wada jiraa, dadka oo dhan way joog. Haa, warukaada waa muud galde qofkaasow xaggayga madow baa maba arkee.
Sahre qofka sita aad soo qabatay muud galdhada.
Anaa saaray, ku soco. Ilmaada reyaal markaad soo qabsataan muud ku soo gala dee.
Ama dadku ma wada garanayaane, mar baa lasoo wada qabtaa. Waxyaabahaas oo dhan baa ka mid ah. Waxaa ka mid a shirkaddu inay leedahay jidad loo maro oo lagula xidhiidhi karo, oo haddii contactigeeda loo baahan yahay lagula xidhiidhi karo oo xaqiiqiya. Maxaa ka mid a kuwa? Inay ciwaan leedahay baa ka mid a, address inay leedahay shirkaddu. Waxaa ka mid a telephone number shirkaddu inay leedahay. Waxaa ka mid a inay email shirkaddu leedahay. Waxaa ka mid a inay leedahay website ay leedahay shirkaddu. Haddii la baadhay haddaba shirkaddan Bahaaraad ama Mahaaraad, Bahaaraad baan anugu ula baxaya, Mahaaraad maahee, aan baadhay oo aan eegay, anu wax ciwaana waan waayey, website waan waayey, shirkad magaca ku diiwaan gashan waan waayey, telephone number waan waayey, emailna waan waayey. Waxaan kaloo waayey xilliyo ay shaqayso iyo xilliyada isxidho, inta midna waan waayey. Yacni shirkad inay tahay aan jirin waxyaabahaas oo dhan baa caddaynaya. Waxaa ka mid a shirkadda waxaa ka sooci kara inay shirkad jirta tahay lagu garanayo in ay leedahay laga heli karo macluumaad sax ah oo cad cidda shirkaddan maamusha iyo cidda iska leh. Taa laftarkeedana waan isku daynay inaanu raadino cid leh iyo shirkaduba dee wax jiraba maaha oo wax dee aan jirinba. Waxaa kaloo ka mid a shirkadaha waxyaabaha inay kor u qaada inay leedahay sumcadeeda in la qiimay ama waxyaabaha ay ashiifgareeyeen inay jiraan oo ay gaadhaan iyo injaazaad muhiima oo ay shirkaddan xaqiijisay, si loo dhaho walaa shirkadaasi waa tii caynkaa iyo caynkaa soo xaqiijisay, waxaana soo qabatay. Waxa weeyaan waa shirkad sumcadeedu fiican, wax lagu qiimeeyo waa inay shirkadu lahaataa. Marka shirkaddan Mahaaraad ama Bahaaraad hadba kaa doontaan ugu yeedha ee dee shirkad jirta maba ahaba la qiimeyn karaba oo miisaanka la saari karo. Waxaa ka mid ah shirkadaha waxyaabaa lagu qiimeeyo shirkaddu inaanay, maxaan idhaahdaa, ismusuq maasuq iyo xisdabamarin aanay samaynin, hawiyadeeda iyo meeshay kasoo jeeday iyo cidda le aanay qarinin oo aanay daboolin. Marka intaa midna ma jiro.
Inta midba haddaynu weyno daba weyne, maxay noqon kartaa arrinkan? Arrinkan wuxuu noqon karaa 70-kan milyan ee dollar. Anigu kama shikisni 70-kan milyan ee dollar. Anigu waxaan aaminsanahay dowladda Imaaraadka Carabtu inay Somaliland siisay. Eg, waa anigu sidaan aaminsanahay weeyaan. Laakiin 70-kii milyan ee dollar halkii la gelin lahaa shirkad caadiya heshiis lala soo saxeexan lahaa, ayaa hadda waxaa la aasaasayaa shirkad. Nimanka niman ay xu diyaarsanayeen maaha. Qoladii iyaga ka reerka iyaga way ka xirfad badnayd, moogta. Iyagu dee 280 milyan oo kale imika Maxamuud Xaashi dhacay. 280-ka milyan uu dhacay, shirkado markii hore uu sii samaystaba isaga u diiwaan gashan. Waxaa ka mid ah 157-kii milyan ee dee xunba weyne.
Abti, halkaa bal kor uga bood. Dagaal taaguma hayne, mar dhowd baa dagaal ka soo baxnay.
Walle may way korban korkaxaadinaya. Marka waxaad moodaa qoladani inay qolo cusub tahay oo hadda timiyo wax aan fahansanin oo qolada kale ay kaga yara xariifsanayd, inkastoo dee reerka laftirkooda meesha kula jiraanoo ay tala siinayaan. Marka
Waa la kala farsamo badan yahay.
Yes, waa la kala farsamo badan yahay. Ninna yacni ragna 280 milyan bay afka iska mariyeenoo in waxaad moodaa meel alaaliya meel ay martay lama garanayo. Laba sacabka lagu garacay, waxaa la yidhi may aragta haa.
Bal abti, waxaad noogu dartaana hadalkaagana wado. 70-ka milyan iyo xuba weyne kaa tan iminka xukuumaddan iminka joogta, bal ku soco.
Way iska cadday ragga aktarada ka way iska cadday. Ragga aktarada ka waxa ugu waaweyn dee nimankii meesha tegey. Waxaa ugu weyn de wasiirka madaxtooyada baa ugu weyn, waxaa ku jira wasiirka diinta iyo awqaafta, waxaa ku jira Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Afartaa qof ayaa horta ugu waaweyn oo la xusi karaa dadka lacagtan ay ku maqan tahay. Kan yare madaarada oo ina yar iska miskiina, waxba ma dhici karo. Ina yar iska miskiin oo la magacaabay, qalin baa meesha lagu keenay. Xirsi iyo Khadar iyobaa keensaday meesha.
Dee Dahabshiil buu shaqayn jiray dee, soo ma ogid madarada?
Haa, waa ina yar iska miskiina. Isagu eedda mas-uuliyadda intan lagama qaadi karo. Mas-uuliyaddan waxaa qaadaya afartan nin baa qaadaya ugu waaweyn. Waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan Ciro, Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka madaxtooyada iyo waxa weeyaan wasiirka diinta iyo awqaafta. Afartan nin baa mas-uuliyaddan qaadaya. Marka shacabka Somaliland, been yaan laydiin sheegin. Anu waxaan diidayaa lacagtan waa la bixiyey, Imaaraadka Carabtu lacagtan wuu bixiyey 70-ka milyana. Ee 70-kii milyan ayaa waxaa taalla, ma waxaa dhiil lagula galay shirkad sax ah oo jirta mise shirkad imika la aasaasayo oo hadda la samaynayo?
Imdaro ka soo gabay saaxiib oo ku dheeraatay.
Aan dhammaynayo rowkaadi, adiga cid ka hadal badnayd ma jirta inaad rumadsantay mudgal.
Maam, daqiiqad baan hadlaa baan ugu.
Inaar may u kaadaan dhamaystee fadlan. Waxa weeyaan ha kululaanina tiimka eg. Xirsi iyo Ciraba waa la sheegaya inaa kululaataan ma meesha 70 milyan oo dollar baa baxaysa. Lacagta meel loo raaco wayna yeelataa. Maxamuud Xaashi maanta waxaa lagu eedeeyay 280 milyan. 70-kan milyan waa inaan meel afka u saarnaa. Waa inay
Mawduuca inaad mawduuc baa laga hadlayay, ninkan xaguu
70-kan milyan baan ka hadlaya inaan mud yara galan dhameeya.
Dee inaad imdaro ko
70-kan milyan waa inaan meel afka fooda u saarnaa, waa inay yeelataa cid hadhow tolo lagala xisaabtamo. Eg, inagu waxaanu diidaynaa lacagtii maadaama Imaaraadku uu bixiyey oo shubay oo xukuumaddan uu siiyey, in hadhow toole xukuumadda dambe iman doonta mar saddexaad airportkan yara ayaanka daran leh mar saddexaad lacag lagu cuno. Horta airportkan waa airport aadu ayaan daran. Markii koowaad wasiirkii hore duulistii iyo hawada wasaaradda xukuumaddii madaxweyne Silaayo ayaa Kuwait lacag kaga cunay. Mar labaad maanta wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa 70 milyan oo kale haddana ku doonanaya. Airportkani horta wuxuu noqday meesha musuqa lagu cuno. Markaa si aanay mar saddexaad usoo noqonin, eeg, marka hore way dhacdo, Maxamuud Xaashi baa lacag ku cunay, iminkana Xirsi iyo Cira lacag ku cunaya. Si aanay mar saddexaad usoo noqonin, hadhow toolo xukuumadda timaada ee bedesho labadan nin aanay mar saddexaad lacag ugu cunin, waa in shacabka Somaliland loo sheega la war lacagta Imaaraadku waa bixiyey, 70-kii milyan ee dollarna waa la siiyey xukuumaddeenii. Sanad kadib ama 2 sano kadib madaarka Somaliland ma noqon doonaa madaar la geliyey 70 milyan oo dollar? Taas waa inay isweydiis, waa inaa meel ku qorataan, waa inaa xukuumadda mar walba kula xisaabtantaan, waa inaa mar walba weydiisan oo tirahdaan lacagtii 70-ka milyan ee dollar ahayd ee shirkadda aa u aasasateen aa ku shubateen annaga waxba nagama gelin. Haddaad doontaan idinku ciidda iyo niistaba gura, haddaad doontaan idinku shirkaddaba aasaasta ee laakiin madaarkii ma dhisan yahu, ma qurux badan yahay? Waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah waagii Siilaan yimi xukuumaddiisa, wasiirka madaarada xilligaa ninkii ahaa wuxuu nagu dhihi jiray: "Waxaan u ekaysiinayaa lacagtan Kuwait ka soo qaaday, waxaan u ekaysiin." Waxyaabii nagu marka qurbaha noogu yimaadeen noo sheegi jireen.
Waxaan u ekaysiinayaa mid ka mid a madaarada Geeska Afrika ugu quruxda badan buu nagu dhihi jiray. Maantana lama hayo lacagtii. Mar labaad bay xukuumaddii cusbayda timi ee wadani ay ku baryo tagtay oo ku amaah tagtay oo noqotay weel lagu dawarsado. Marka shacabka Somaliland, taasi waxa weeyaan waa midaan idinkala dardaarmayo. Waxaan diidayaa hadhow toole In armuud yara gal.
Wareedhe. Doorku bal ninkaa dee si haddaba dee waqtigu waa dhamaaday.
Dee caabiyo inaad rahaayo qolkaagu ma qol waxa weeyaan xukuumaddu leedahay?
Dee maxaa qola?
Haddii lagu yara
2 saac baa lagu geysanaya. Dadka ixtiraam dee dad baa ku jiray.
Haddii kalena daabta qolkaaga waan iska daynayna dadkan ku
Inaad may maqlaysaa? Bal shaydaanka iska naara.
السلام عليكم.
Wasiirka
Muud geli inaadeer.
Isugu
Shaydaanka iska naarinina, soo dhawaysta iyo warraman fiicantihiin.
Haabir waa ku salaaminaa injineer Cabdu. Ilmaadeerayaal, anigu dhinac baan shaqo kaga jiraa dee markasta.
Ay nimankii markay baashu ku yaro kululaato aamusi maayaan, way qaylinayaan.
Wasiiro wuu ku imanaya, adiguna meeshaa doonto ka tuurin adeer, meelun baynu u wada soconnaa, ha soo dhameeyo.
War ina xaasha naga naga celigelin.
Anigu caabiyow hadal, anigu hadal ciil uma qabo.
War anagu Facebook baan leenno, boqolaal kun baana daawaday haddaynu
Wareede, anigu caabiyow hadal ciil uma qabo.
Haddaad naga Bilaahi iyo yaabi
Ma doonayo. Waxaan diidayaa inaan inuu ha faa'iidaystaan, ummadda kalena u dhiib.
Wareer, laba ninoo laba nin nimankaa Kulmiye, nimankaa Kulmiye iyo kaa kala taageersano, waxaa aniga iila egtay laba nin oo bidaar loo shalla ee garfeel isku dilaya, waxbaba gacanta kuma haystaan.
Naaraan dhamaysta horta.
Idinki mucaarad, mucaarad isku mucaarada, anigu weligay ma arag. Waa mucaarad, haddana iyagaa isku mucaarada. War nimayow, laba layba kala haystaana, kala raaca.
Injineerow, inaad
Muud gala, doodaan dhamaystay.
Inaad soo koob imbaradorow.
Injineerow, anigu saas ma aha inaad anigu cid taageeraya ma arag.
Inaad muud gal.
Anuu cid haystana ma arag.
Wasiiro
Waxaan leeyahay dadku ha kala faa'iidaystaan. Ninkan 4 saacadood buu hadlaa, sideedaba hadalku jecel.
4 saacadood ma hadla, 4 saacadood waxay
Intaasoo hadalka inoo soo dhamayn lahay, inoo soo koob.
Xundhoweyna kaafti 4 saacadood noqotay, muud galinayo.
Waayo, soo koob abti.
Midna waan kaaga digaya, midna waan kaaga digaya. Anigu hadda si diblomaasiyadeed baan u hadlayaa, si nin weyn baan u hadlayaa, waxa weeyaan qaab siyaasadeed baan u hadlayaa. Weligeen anigu curfiga siyaasadda kama baxo, dadka si shakhsiyan uma caayo. Garaadkaygana maaha, laakiin anigu TikTok qura ma joogay. Haddii aad naga cadhaysiiso, ballan waxaanu hadda kaaga qaadi karnaa inuu soo qayliyo Xunba Weyne oo uu qayliyo, waan kaaga ballan qaadi karnaa oo waxa weeyaan boqolaal oo boqolaal oo boqolaal kun daawato waan kuu ballan qaadi karnaa anagu iyo waxaan ku uri ummadda baan kala
ku sii wadina ku socotiso boontigaaga
Anigu adeerkaabaan anigu adeerkaabaan faqash la socdee, anigu waxbaan cunay. Adeerkaa faqash
Adeerayaal, haddaba way
Muud gal.
Adeerkaabaa faqash la socda niyow, oo ciraa faqasha.
Waxa weeyaan wan maxkamad la soo taagay Cir laftarkiisa hadduu faqashta raacay, muudgal wala maxkamadaynaya laftarkiisa. Wax allaaliyo wixii qarankan wax ka cunay iyo wax allaaliyo wixii faqashta raacay waana maxkamadaynaya, muudgal.
Nimankii miyaad rawxisay? Nimankii miyaad rawxisay?
Nimankii waa la dejiyey niyo, hoosta laga tuuray be.
Si fiican baa la yeelay, si fiican baa la yeelay.
Qaar gacan fudud baa meesha u dhiibtay inaad
Waa bal muud kala gala inaad bal muud yar gala, muud yar gala. Fogaan aragoo ka soo bax muudka. Fogaan arag ma joogtaa?
Salaamaya. Haa, waar waan idin salaamayaa. Dee macalimideeniina waanu mahadnaqaynaa dee caabo.
Haye.
Marka dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waliba dee anigu shirkadda waan yara eegayo. Horta dee shirkadda laleeyahay madaar bay noo dhisaysaa, construction ma maaha dee. Dadku inay isweydiiyaan, shirkadaha qaar waa construction shirkadaha, laakiin markaan anigu yara eegay shirkaddan waxa weeyaan security cyber wax la idhaahdo iyo Microsoft, ma fahantay? Arrimaha amniga madaarka Muqdishona gacantii ku haysaa. Anigu waxaan intaa ahayn inaad ermahayo lacagtana waxaa la doonayaa un habkii loo cuni lahaa, ma garanaysaa? Waa la kala qaybsanay, ma fahantay? Marka dee in maamulka de, ma garanaysaa, iyo securityga madaarka lagu wareejinayo mooye, anigu ma arko wax la dhisayo ee dee waxunbaa lagu dhacayaa sida aniga ii muuqato.
Fogaan adagow, shirkadda anigu waxaan ku arkay hoteelada Hoteelada kama kaamiradaha ku xirtaayo waxaa la honey trapka, ma taqaana af Ingiriisiga qofka yaqaana?
madaarka inoogu dhow Cabdow inaad arkaadiyo madaarka.
Honey
Dee waniga kuu sheegaya inaad waa security mooye, waa security cyber weyn.
ha honey Trapkay samaysaa, ma garatay?
Haa, marka waxaan u malaynayaa un dee guryaheena iyo
Cabdi oo muud galnay waa ku imanayna. Adigu shirkadii dhammayd ba waxaad tiri koofeer bay xayeysiinaysa iyo garamaane. Adiga waa lagu xidhayaa.
marka Caabo, anigu markaan sidaa u eegay, Ma garanaysaa, in badan yaro rogrogay dee waxaa la doonayaa in dadkan wixii soo gelayay iyo wixii baxaya, ma fahantay, iyo dee in ma garanaysaa ayay gebigeenuba aynu control galno. Shirkadana dhinacna waxay kaga xirantahay nimankan dee la shaqaysta ee la yidhaahdo Turkiga, ma fahantay? Marka macluumaadka ciddii soo gelaysa Somaliland iyo ciddii ka baxaysaba wixiiba in la ogaado dadku, ma garanaysaa, dee iminka Yurub oo kale qof kasta madaar maraya waa la ogyahay, dee baasaboorraduna GBA ku jira, meel kastanu joogna waa lala socdaa. Marka dee dadkii, ma garanaysaa, ayay dee reer Somaliland dee
Madaro, isug inaade. Madarow, haddaad joogto gacanta soo taaga, kuma arka anigu. Gistiga soo gal, ku soco.
Dadkii xorta ahaa ee Somaliland joogay waxaa la doonayaa in laga dhigo in yaroo qasacad yaroo kooban ku jirta. Marka anigu waxaan qabaa un dee saxeexan iyo waxan iyo madaar baa la dhisaya. Madaar haddii la dhisayo, madaarka Jigjiga waad u idinka arkay intuu leegyahay, magaalada yar intaa inoo jirta intuu leegyahay, wax 4 milyan oo dollar ka yar baa ku baxay dhismihiisa. Anu ma arag dee madaar la yidhi madaar baa la maalgelinayaa 70 milyan oo dollar, ma fahanti? Waxa la dhisaa waxa weeyaan wax la yidhaahdo, hadduu Rabbi xugmaayo, waa terminal iyo runway, ma fahanti? Runwayga ugu qaalisana, terminalku wax weynba maaha, ma fahanti? Haddii xataa lacagtaa la gelinayo dee wixii ay ku baxday, anu waxaan qabaa un dee lacag qaylinka lagu kala qaybsanayo. Dee beeshu way haraadeedii, heestii hore been bay ahaydee, haddunbay dee socotaaye.
Wani maanta xaggaad joogtaa inaad Maanta xaggaad joog?
Beeshu waa haraad baxday.
Ma dhakhtar baad tagtay maanta?
Maye, meel baan fadhiya, cafeteria yara fadhiya.
Okay.
Marka aad baan idiin salaamaya. Dee anugu waxun baa la kala goosanayaa baan yidhi.
Waay, waa mahadsantahay.
Dee ma la'aanina.
Injineer Cabdi waxaan ka horraysiinayaa ninkaa ka sare.
War Caabiyo, war Caabiyo, shaqan ku jira ee qodob keliya ka aan ayaan rabaa inaan idhaahdo.
Aabbo ma leeyahay dee walaalo.
Bal
Injineer Cabdi muxuu war cusub hayaa?
Isug inaadan xaajo, bal ku soco inaadan.
Caabiyo, waa mahadsantahay inaadan, thank you so much. Anu waxaa horta meesha weydiiseen maxaa lagu bedeshay kuwii hore, maxay ku bedesheen kuwan, maxay ku bedelanayaan? Ma bad bay ku bedelanayaan? Ma inagayna iibinayaan? Ma saxeexeenay ku iibsanayaan? Bal meesha weydiiseen. Anuu intaan dhegaysanayo qof ka hadlay ma laha maxay ku bedesheen. Ta labaad, shirkadan waa shirkad fayga oo maaragtay rabo in maaragtay dalkeena lagu jaajuuso oo lagu kantaroolo oo kasoo jeeda maaragtay Filowar Dhiigle iyo maaragtay Turkiga. Marka laga digtoonaada baan odhan lahaa. Waa mahadsantii, thank you.
Aad baad u mahadsantahay. Bal ninkaa Berberaawi u saarayo, maxaad noogu daraysaa adiguna?
War cabo, ku salaamaya in adeer adiga asxaabta dhammaantiinba iyo fogaarag iyo dhammaantiinba.
Bal ii soo koob haa.
War horta waxa weeye walaalo, aad iyo aad, aad iyo aad in adeer, aad iyo aad.
Marka Injineer Cabdi baa ku xiga.
Nigo horta waxa in laysyara weydiiye mudan niyow, nin baan halkan ku yara arkayay dee wax horta dowladii xitaa ka dambeysay waa run. Ninkii maanta dee haddii Ilaahay bayna gaadhsiiye 28-ka laga aarso goosan karaya kii xunba weyne, laakiin dowladdan maanta fadhidaa waa tan maanta fadhidaa, bal hawsheeda iyo hindiseega halku yaalla maaha in la odhan karayo tii Siiraanyeen Allah naxariistana Allah ka waraabiya baa hawsheedii weli alaankaasii taaganta un maaha. Waar tu kalea ka dambayso, tiina waa lasoo hadal qaadaya. Haddii madaar laga sheekeeyana, tan ay maanta la qaatay lagama sheekeynaye, tii waxaa laga sheekeynayaa dowlado hore ah. War horta waxa mudan in la odhan karayo haa ninkaasi waxa weeyaan
Maxaa tiri inaadeer? Maxaa tahay hadalkaagu way dhaafay, maxaa laga sheekaynayaa?
Xaq buu ka galay walaalo. Nacaabi maadan kugu soo celiyaa markaa?
Dee haa, mee hadalkaaga ay dhaafay adigoo le waxaa laga sheekaynaya waa
Inaad ermay nin halkaa ka yar unbaan u yara jeedo, dabadeedna hadalkii meesha ka socday maaha inaynu dowlad hore oo tagtay dalka waxay ka samaysay waxa dib looga yara noqdo.
Inaadan Wax yar dhegeysa inaadan. Halkan dad kala duwan, kala aragtiya, kala fekera, sida farahinaasi aan u sinin baa imanaya. Qof waliba meel buu hadalka kala dhacaya, mid baa mid hore soo qaadanaya, mid baa meel u calaamadsan tahay, mid baa mid u cadhaysan. Marka haddii la yidhaahdo qof walba hadalkiisi aan laga daba tago, saas dawaarad baynu ku wareegaynaa. Zero bay noqonaysaa in ku wareego.
Kama daba teg Walaalo Caabi, kama daba tegin. Waxaan hadalka un ku soo yara qaatay maaha inaynu dowlado hore baan ku yidhi. Haddaad imaqlasay ma garanaya caabow, mulkanaga yara galin adeero. Hadday dowlado hore oo Somaliland ka soo jiray dib ugu yara noqono, waxa weeyaan waa tu inaga uun inaga go-an weeye, maaha inaynu odhan karno ninkaasi maxaa sameeyey.
Maba taalo taasi.
Tan Dee walaalo, haa, dee maad hadalka ii daysi walaalo.
Taasi maanta ma taalo. Ku soco waaye.
Hadalka daydaa walaalo.
Waxa weeyaan maaha inaynu odhan karno waar taasi maxay sidaa u samaysay. Waar mid baa maanta Ilaahayna biday, tan maantu halkay ku wadaa Somaliland baa la rabaa in la isweydiin karayo. Maxaa qaldan? Yaan la isweydiinin tu horoo Somaliland kasoo talisay heerkay gaadhsiisay xitaa laftarkeeda yaan waxba laga odhan. Waar tan miyaa indhahana laga tuuraya laleeyahay? Haddaba in gifti baa lagu wadaa tan tii hore indhaha ku kala qaad. Runtu waxay tahay waxa weeyaan waar maanta dad cid baa dalkii iyo dadkiiba loo dhiibay, ciddanaa la rabaa haddaba dhaleecaynteeda iyo shakhsiyaddeeda in laga sheekayn karayo. Maxaa hadalladan iyo buuqanba keenaya? Waar tani maanta iyadaa haddaba maanta lacagtan soo qaadatay, lacagtani ma tahay haddaba mid madaarkan yar ee 24-ka saacadood carabka lagu dhufto ku noqonaya, mise waxa weeyaan mid ay iyagu sida caadiga maqaaxyaha u kala goosanayaan? Runtuna waxay u muuqataa sidaa dadaalka dalnimo ay u muuqan leedahay baanu u muuqanayn madaarkaa yare Ilaahay naxariistana ha ka waraabiye mujaahidkii mujaahidku dhalay magaciisu ku suntay iyo Somaliland asaasiyeygu. Runtu waxay tahay haddaba ee la iska rabaa waar yaan dib loogu noqonin. Bal hadda dowladdani maanta heerkan ay marayso ee maantana ay noo taagan tahay, safiirkii Jabuuti Somaliland u fadhiyey baa Boorame lagu dhex dilay. Waa bal tan dilka iyo hawshan iyo maa dib loogu yaro noqdo oo la isweydiiyo. Waar dadkii xitaa xildhibaanadii codka shacabka ku hadlayey halkay ka dhaceen, halkay ku maqan yihiin? Dowladdani maanay ahayn dowlad haddii shacabkeedu ay hadli karayaan, mise dowladihii hore unbay ahaayeen dowlad ay shacabkoodu hadlaan? Shacabku ma aha uun kuwan TikToka fadhiya, kuwii shalay ka mudaharaadi jiray Hargeysa iyo Burco iyo Somaliland oo dhan halkay kala tegeen? Intan 9 bilood baa maanta sidan ku socota, waa sanad ku dhowaad. Noloshiina waxa u yara muuqataa inaynu marba marka ka dambaysa calankii yaraa buluugga inuu sii ruqaansanano. Miyaa tan laga hadlo oo la yidhaahdo haddaba dowladdanay adigu waxaanaad soo wada iyo webiga yaa weyn, waaba mahmaad yar xamare, waxaanaad soo wada iyo webiga yaa weyn maad ku tidhaahdaan oo dabadeetana is tidhaahdaan siyaasad xag markaad tidhaahdo xag siyaasadeed waad ka hurudaa oo dib la iskugu fiirsado, shacabku ay ka dareemaan dadkani inaanay dad xitaa siyaasaddii Somaliland dad ujeedaba ahayn oo dana yaroo gaara oo in Gadar la yaro tago Soomaaliya ay marna ay Al-Shabaab ku kiciso oo ay lacagta yar siiso, marna oo na soo qarxiya. Tiibaa maanta haddaba ay inta loo yaro tegay la rabaa un dhaqaalo yar laga soo urursado, dhaqaalahana aanu imaninba. War nolosha Somaliland heerka iyo mustaqbalka ay wadatay waa la wada ogyahay, ninna indhaha dee kama xidhan karayo. Maanta miyaan haddaba dowladdan wax loo sheegi karayn oon la odhan karayn waa dowladda xaggeeda inagu wadaa? Haddii ra'iisul wasaare iska yimid Somaliland kama hadashaan, haddii dhib lagu keenay.
War bal inaadan wax yar dhegeyso, inaadan wax yar dhegeyso. Hadda anigu iminka xilligaa kumaan fahmin, anagu kamaanaa hadlayn dowlad hore horta, inaad waxaanu ka hadlaynay dowladda joogta maanta iyo sida wax loo wado, hadday amni tahay, hadday dhaqaale iyo horumarin tahay, haddii siyaasad tahay baanu ka hadlayn oo aanu lahayn halkee wax bal u kaadiya
Waxaan ka hadlayaa caabi dowladda leedahay maaha walaalo, maxaa dhacay walaalo?
Bal yar suginaade, anigu ma garanayo meesha hore aad xoqonaysa aad ka gubanayso. Haddii la soo qaaday dad hore ama siyaasad hore ama wax hore oo dhacay, dee taariikhdii ku jirtaa wuu soo qaadayaa qofku, laakiin anagu waxaanu ka hadlaynaa xukuumaddana mas-uuliyaddii haysa maanta.
Waxaanaan ka hadlayaa maana xukuumaddan hadda jirta ahayn.
Dee soodiga le maxaa uga hadli weydeen? Maxaa uga hadli weydeen? Maxaanu ka hadlaynaa hadda?
Dee maye, uma baahna un keliya in qolkaaga yar caabi lagaga hadlo. Maaha inaad qurbaha iska fadhido maaha.
War waa dhamaysatee, muudgal haddaba dadka kala sii. War waxay ninkan maanta oo dhan baad hadlaysay inaad era muudgal.
Maxaan samaynaa?
Caabi Talagalayba dee inuu hadalkayga yar kula yara maydhaxda yara muudmuudsaday.
Maxaan sameeyaa markaa? Maya, maxaan Iikaadiinaad maxaan samaynaa? Anigu waxaan ahay shaksi muwaadina oo sidaa adigu muwaadin u tahay haddaad Somalilander tahay, muwaadiniinta ka mid oo shacaba. Waxaan anigu imika karaa in aan wixii khaldan aan arko ka hadlo, sidii loo sixi lahaana ka hadlo, dadkana ku wacyigeliyo, wixii saxan ee sida saxda loo qabtayna aan taageero, si togan u taageero ee qarankeenna usoo kordhay. Mid kalena waa kari karaayo haddii dalka lagu soo duulay suginaade si mutadawacnimo ah intaan dhoofo qalabkayga qaato, dee dalkayga waan difaaci karaa marka. Laakiin mas-uuliyaddii dee xukuumad bay dadka u doortay, dowlad baa haysa.
Shuruuc iyo nidaam iyo dowladnimo leh. Taa iyadaynu u baahanay inay hagto dadka oo hor kacdo oo shaqadii loo baahnaa inay qabato, innaguna aynu ku ilaalino, wixii khaldanna ku sheegno. Marka waad mahadsantahay in adeer Injineer Cabdi uga joogtaa.
Caabiyo Hadalkayga ma dhamaysa dee, caaba weynaada.
Soo koob waaye inaad.
Soo leh.
Soo koob.
Aad iyo aad. Bal iminka waxaad iigu jawaabaysaa oo hadalkaaga ad u soo qaadaysaa, haddiiba ay dhibi ku timaado inaan si mutadawacnimo ah aan dalkayga qori ugu qaato baa tahay. Tani mutadawacnimo lama yidhaahdee, adiga iyo shakhsiyadaada iyo inaad dalkaaga difaacdaa mutadawacnimo maaha walaalo. Horta waa run, laakiin adigu ma aha inaan leeyahay shacab ma aha, laakiin codkii shacabku walaalo waa golaynu leenahay, codka shacabka la yidhaahdo oo baarlamaana inay dadkaas baan rabaa ay dee wax ka odhan karay. Maaha inaan dad leeyahay kaca oo dhagaxaan tuurtuurayo meelaguba maaha, laakiin in golahan dee dhexe aad og tahay ee baarlamaankan codka shacabka ku tiirsanay inay walaalo waxaan lafaguri karayaan dee ceeb kuma jirto. Maxaad adigu ii leedahay maxayn samaynaa? Cidda wax samaynaysaa walaalo shacabka maaha inta badan, laakiin hadalku iyo ficilku wuxuu ka guyi karayaa hadday xukuumaddu qalanto qadalto in dee codkii shacabku uu hadli karayo. Laakiin waxaan filayaa inay codkii shacabka laftarkiisa iyo baarlamaankii dhexdooduba ay hawshan ku jiraan. Marka innaga iyo adiga iyo dadka reer Somalilandba waxaan filayaa inuu Ilaahay u maqan yahay, laakiin maalintay ogaadaan waa ka kici doonaa. Waad mahadsantahay walaalo.
Waa adaa mudan inaa Injineer Cabdi soo bax. Waa Siciido, waa ku salaamay, soo dhawow. Injineer, ma joogtaa?
Waan
Bal maanta, bal warka keen maanta oo nagu celin in adeer koofeerkii arrimaha dowladda gudaha, bal warka keen.
Anigu horta maanta shirkaddan imanka dadku qaarba maalin buu soo helayaa, intii daradan soo helnana qaarba maanta soo helay, iyadoo dhib malaha, waa iska adduunyo, ninba marbuu toosaa, hurdada ka toosaa. Laakiin anigu waxaan soo ogaaday shirkadaasi iyo shirkaddan Faloor la yidhaha Muqdisho ka shaqeysa labaduba inay yihiin shirkado ka shaqeeya xagga amniga. Waxyaabahan waxay inta badan leeyihiin telefoonada, bahala telefoonada lagu dhageysta ayay leeyihiin. Waana runoo markaa fiirisid micnaha qaabkay u shaqeeyaan iyo magaca markaa fiirisid ma lahan. Weli ma arag xitaa bahalkan Twitterka ay samaysteen. Dad badan baa fariin u diray oo yiri maaragtay bal waxaana soo siisaan registration numberkiina iyo halkaa ka registrationtiin iyo waxyaaba la xiriira. Weli kamay soo jawaabin. Waxaan kaloo soo ogaaday dadka ka shaqeeya weli inay Faloor u shaqeeyaan, oo qof laba shirkadoo ka shaqeyn karayaana ma jiro, oo waa mamnuuc heerka caalamiga ah. Waxyaabahan infrastructureka la yirahda ama dhismaha mataqaanaa bunya taxtiya waxa la yirahda, dhismaha mataqaanaa aeroboorada iyo kanaalada waaweyn iyo wax khibrada oo ay u leeyihiin malahan. Xitaa heshiisyada dhismaha waxba mataqaanaa khibrad uma lahan. Hadday wax garanayaan waa IT iyo project management weeyaan, wax kale ma garanayaan. Qolyihii maaragtay meesha saxiixayna imika Somaliland baaba haysato oo cajaladoodii hore dib loogu shiday. Dadkii Somaliland dadku way kacsan yihiin, aad bay ugu kacsan yihiin, weliba arrinta shirkaddan aad bay ugu kacsan yihiin. Waxaan arkay nin xildhibaana oo isaguna lahaa nimankani waa tiimkii Nabad iyo Nolol oo Somaliland iminka qabsaday. Waxay saxiixeen hadda waxay u badan tahay inay tahay un arrin maaragtay waxaa jirta ba og tahay inaga waxaa waraabutaag baa laynoo dhiibay. Waraabutaagga waxaa la yidhahdaa waa fake flag, waa false flag weeyaan. False flag mataqaanaa ayaa naloo sameeyey. Macnaha waxaa naloo sheegay in shirkad heshiis lala galay, laakiin exactly shirkadda heshiiska la galeen ma ahan shirkadan, waa Floor bay heshiiska la galeen. Laakiin Floor waxay ogaadeen haddii baaritaan lagu sameeyo markiiba in la ogaanaya inay Xamar ka timid in la ogaanaya. Marka iyagoo halkaa ka cararaya bay magacan fake-ga ah sameeyeen. Waxaan dad dhaqaaliyahana, dadkan economicska ka shaqeeya ayaan waxaan arkay oo leh maaragtay 70 milyan aeroboor noocee ah bay Hargeysa ka dhisi karaysaa. 70 milyan aeroboor caalamiya Hargeysa kama dhisi karto, oo waa lacag aada u yar weeyaan. Ilaa mataqaanaa